Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital, waa barnaamijkeena Weydiimo. Caawa waxaa marti ku ah Najma Nalka. Najma, kusoo dhow Dhambaal Digital.
Waan ku dhawaay Dhambaal Digital. Markii ugu horeysayna maaha, marar kale waa kasoo muuqday, marar dambena waa kasoo muuqan doonaa insha Allah. Waxaana leeyahay meel kastoo ay Dhambaal Digital ku leedahay social mediaha, kor ha loo qaado, hal nagu cumaamado.
Barnaamijkeena Weydiima la dhahdaa. Toddoba su-aalood ayaanu ku weydiin doonaa, ma garat? Toddobada su-aalood koley qaar horaa lagu weydiiyey, qaarna waa qaar cusub. Markaa kuwa cusubna dee koley si fiican baad nooga jawaabi doontaa.
Insha Allah, diyaar.
Markaa waan iska bilaabanaa barnaamijkeena.
Haye.
Najman, maadaama oo tahay jilaa, maxaa ku dooratay jilaa inay noqoto?
Walaal. Horta jilaannimada ma ahayn hobby aan leeyahay ama aan jeclaa. Laakiin markii ay asxaabteedu igu dhalisay ayuuba noqday jilaa. Dee iminkana heer baan ka gaadhay, weliba waxaanan doonayaa heer kan kasii weyn insha Allah gaadhi doono.
Su-aasheena ku xigtay taan bay ku saabsan tahay. Silinkaa ugu horreeyey ama riwaayadaada ugu horreysaa samaysa waa dabeed?
Anu riwaayadaydii ugu horeysay dadku waxay ugu barteen mar malaynaya riwaayadda Jinka ama Dan iyo Jacayl, laakiin riwaayadaha labada riwaayadoodba, riwaayado ka horeeya waa samayn jiray, laakiin labada riwaayadood baan xoogga saarnay oona soo baxay. Riwaayadii Jinkana way ahayd.
Su-aashii saddexaad aan degtana marna. Su-aasha saddexaad ku odhanaysaa, maadaama matashid filmaan jacayl, jacayl ku dhacay?
Jacaylka horta anigu waan aaminsanahay, waanu igu dhacay. Dee bukaan socodna waan noqday weliba baalkan oo hees baa u jirtay may dhakhtar lama dhigin, laakiin bukaan socod baan noqday. Bukaan socodku waxa weeyaan qofka socdana niyaddana aan ka dhammaystirnayn, laakiin alxamdulilah imika waan ku guuleystay. Xiisahaygiina igamuu xumaanina, jacayl buu isku bedelay waana ku guuleystay. Laakiin jacaylka anigu waa aaminsanahay waana ka dambeeya ahaa baalkaas, inkastoo maalmo hore islahaa waa sida xumada marka qofka ku yaro dhaco ayaa isla markaa ka bogsanaya, laakiin anigu waan aaminsanay baalka iminka. Jacaylkana waxaan leeyahay waa la ilaaliyo. Jacaylku ma xuma, laakiin qofka jeclaato isagu baana ku xumayn karaa, ku wanaajin karaana, taasaan aaminsanaya.
Si fiican waay. Najma, saddex su-aalood baan ku weydiiyey. Maadaama tahay gabadh cod macaan, mararka qaar aad ila heysid adaas ma qaday?
Horta cod macaani ka saar meesha. Fanka dadkii lahaa ama dadkii heesahan qaadaya lahaa hadday maqli lahaayeen, waxaa isleeyahay dabkaas caawa ugu dhex ridayaan, dabkan dul fadhinaayo. Markaa heesta waan kugu qaadayaa, waxaanan kugu qaadayaa hees qaraamiya. Kule anigu qaraamiga isku fiican nahay.
Heese horaad ka dambaysa?
Haa, aad. Kuwaas haddaan dhegeysanay, haddaanan kuwan dambe dhegeysan lahaa iyo socdaal iyo yaanyuurta iyo jacayl iguma dhaceen baan aaminsanay, laakiin kuwa horan dhegeystayo anigaa jacayl wuu igu dhacay. Marka waxaan leeyahay dhawaaba igu yaalo dhaqdhaqaaqi waaye, lafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee, ruuxu dhimashi jooga gadaal looma dheelo, dhaanta looma celiyo, taahi taahi lama dhegayste, miyaan aadan kuba dhalin, xawonaaska ku dhigin, dhabta hooyo kugu qaban, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada, haween laguma dheele, haween laguma dheele. Marka waxaan leeyahay heestu waxa weeyaan ragga laguma dheelo, laakiin nimanka sanadkan la taagay dumarka xoog loogu dheelaa. Marka waxaan leeyahay ragow, ragow, den madeereeraayar iska socda, gaadhigana wuu dheeraynayaa.
Way xaggaa su-aal baa ka sharax baxday. Weli su-aashiinii afraad bay noqonaysaa. Ragga iyo dumarka keeba khiyaamo badan dhanka jacayl?
Ragga.
Waay, sabab?
Inantu horta, inantu marka keliyaata wax jeclaato waa marka keliyaata qofka keli u noqoto. Haddii aad qofka keli u noqotona waad jeclaanaysaa, maahee ilaahow haddii aad kala hadhaan baanad ilaawin. Laakiin raggu isagoo kula maanta waa ku jecelahay oo imika kukuri waa ku jecelahay, indhahaygii waa tahay. Adiga marka kaa dhagaa kornay inan inaad timis baranaa ama lambarka xagaa moo sii socotaa ku sii qaaday. Marka anigu khaladka ugu weyn waxaa saaraya ragga, oo ragow qalbiga dumarku waa quraarad, quraardana in la ilaaliyo aad iyo aad iyo aad weeyaan. Haddii ay mar jabtana xaaraan bay ka tahay see kusoo kabantaa ama ay qofkaasi qof kale u jeclaataa waa khatar. Waxaa idin leenahay intaan idin jecel nahay aanu idiin soo jeedna ka faa'iidaysta, haddii kan la taa inoo kala kaxeynayo.
Waay, su-aashiini shanaad. Maxaa jira mustaqbalka? Maxaa jira mustaqbalka ya?
Ma ogolaan lahayd inaad u dhistid gabadh labaad ama inuu gabadh labaad guurso?
Oh, maya, maya, may.
Waay, ilaa afar run bal ragga.
Anu horta moobilkaasoo melihi, anu dee keligii baa le. Marka ninkaygana in layla lahaado maaha, dee anaa leh. Naagta kale igu imanaysaa, walaaley, markaad ninkaad magaciisa soo baranayso isu soo deldel, nin ay Najmi leedahay kuma arki karo. Markaa anuu waan ka soo horjeedaa hablaha idhaahda hana lala guursadayo. Waxaan leeyahay qalbigu hadduu qof keliya ta u qaybsamaya, maxaa laba qof ma qaadi karayo, waa qof khaladba.
Bay raggu siraadaan gabadhaaba si naxariisna kugu dhisaan, si naxariisnima ugu dhistay adigu.
Oo naxariista naga dultaala, waxay naag baabu keenaybe. Naxariis maxay? Wallaahi waa gubaa, biyo baynaa ku shubaya, saliid ee isku daree ku shubaya, hadhinta marka xaxaa ka tiraa naftu. Anoo jooga markuu naag keenayo iminka waa ismaqlaysaa, walaalkayow, walaalkayow, gaba isku naftaada ku digdigid.
Waa dardaar adag baa u dirtay. Caawa jacayl buu ku u yara badan yahay barnaamijka.
Waan yaabanayba.
Waay.
Joogna waa dhaxan jacayl oodna weydiinaysa.
Joog waa joog yara jacayl leedo iyo meelo badan iyo dhaxan.
Aad aad.
Su-aal kanaad weydiinaya.
Aye.
Teeni lixaada. Su-aasha lixaad waxaa ku odhanaysaa dhanka fanka see isku
Fanka ma fiicni.
Fanaaniintii hore iyo fanaaniinta dambe ayaa tahay?
Allah, fanaaniintii hore Khadra Daahir, Ilaahu naxariistay, Magool, Saare Axmed, raggana Cumar Dhuule, Xasan Aadan, Digfeer, raggaas waan ka dambeyn jiray dadka. Fanaaniintii dhaxana ee kuwii dhaxana waxaan ka jecelay Yurub, Yurubgeyn. Weliba waa dadka heesahoogu haddii aan dhegeysto anoo qofkii isla macaawad u xanaaqsan tahay oo ka adkayso. Hees Yurubgeenya haddii aan dhegeysto aanu qaraacaan sarkee faaraxi. Wallaahi heesaha Yurubgeenya waxaan ku leeyahay, Yurubgeenya de walaa naga xishaayo, heesaha jacaylka nagu soo badanaysa naga daa, koota nagu xidhe.
Diyaar. Waay, su-aashiina ugu dambeysay, su-aasha ugu dambeysay wuxuu odhanaysaa qofka jecesha maxaa ugu dooran lahaa? Ma quruxdiisa? Sida inkasta dadku dhahdaan quruxda laguma raaca, qofka qalbiga lagu raaca.
Qalbigu soo dumarkaan leegii beetana fadhnaan maxaa ku falaa qalbiga ma horta qofkan dooranaya anuu ka waa inuu yahay qof Ilaahay ku xidhsan. Qofka Ilaahay ku xidhsan unbaa anigana meel geyn karaa, ina dhaqi karaa. Kow, xiriirka Ilaahay waa inuu adkeeyaa. Laba, waa inaanu been iyo ballanka bax aanu intaba ii samayn. Waa inaanu ahaadaa qof daacada. Intaa haddaan ka helaanu 500 baanan weydiinay, walaa lacag baanan weydiinay, walaa waxaanan odhanayn daayeer ii noqo, walaa wax kale aanan odhanayn. Anaa madaxa markaa saaranaya isaga.
Waay, guntiga gabagabada soo gaaray, maadaama tiri Yurugey heesa jacayl qaadaa, jacayl baa noo dhacayo, hees Yurugey leedahay noo qaad.
Alla Yurube, Yurube, Yurub haye aan qaadaya, laakiin Yurube waxaan ku leenahay dhankan calaacalka naga daa, kootad ugu xidhxidheen adeere. Intaan ishu dhigi lahaa dhasiida carmar lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaqan lahayd, intaan ka dhamee lahaa miyaad u dhamee lahayd, intaan dhisa aqal lahaa miyaad dhabarjabi lahayd, intaan dhisa aqal lahaa miyaad dhabarjabi lahayd, udaa way islahaa hadhayo niyadda waan dhaawacdeen, haddaan kugu dhaadan jiray xisuu ka dhamaa, ka dhamaa qalbiga. Yurugey waxaa ku leeyahay kulley heestaadii dhinacaan uu la galgashay, dhinaca kan uu la galgashay, dabkaasaan la soo dhacay intaan isla galgalanay. Xaal baa kaa bixinaya kolley waxaa isleeday ma daanyeeraa heesay, daanyeer macnaha. Markaa abaa maca raalliha waa ku leeyahay.
Waay saaxiibayaal, barnaamijkan barnaamijkaas ku guntiga gabagabada ayaanu soo gaarnay. Intay barnaamijka waxaa asxaabta lambaa la shaan xaga sitigaysa.
Waxaan leeyahay page kastoo leedahay Dhambaal Digital hore u qaada, meel kastaa noqoto, YouTube, Facebook page, TikTok, meel kastaba ha noqoto, Instagram. Waar raggan way dadka way shidaana, idinkuna shida oo cumaamada.
Aad loo mahadsan tahay. Waay saaxiibay, barnaamijka barnaamij lamida intaan isku iman waxaan leenahay wassalaamu calaykum, bye bye.